Waxaa maalmihii u dambeeyey ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, si xoog leh uga soo cusboonaaday tahriibka dhinaca badda ay dhalinyarada reer Boorama muddo dheer ugu dambeysay ayaa haatan u eeg mid hawshii dib usoo laba kaclaysay. Haddaba maray shabakada caalamiga Sublanews.com ay u kuulgashay sababaha keentay in dhalinyaradaasi wax ka baranaysay jaamacadaha iyo kuwii dhammaystay ay miciin badan badda in ay isku biimeeyaan ayaa ah sidii caadada ahayd camal la-aan, bisaarad iyo dhaqaalo darro. Sidoo kale waxaa iyadna intaasi dheer in dhalinyarada qaarkood isku maaweeliyaan inay haatan ka fududaatay wakhtigii hore ee xukuumaddii Khadaafi ka talin jirtay waddanka Liibiya. Hase ahaatee badmarista waxa ay tahay mid caadiya oo ay mari karaan tahriibayaashu. Marka aan haddaba waxaasoo dhan aan dib u jaleecno ayaa haakan cusub in ay dhalinyarada reer Boorama dib ugu bilaabeen dhul khatarteeda leh oo nolol iyo geeri u dhaxayso ayaa waxaa la odhan karaa waxaa sababta ugu weyni ay tahay da'yarta saaxiibadood ee beryo beryo hore Alla ka badbaadiyey saxaaraha iyo badda Liibiya ee haatan ku sugan dalalka Yurub ay u gacan haadinayaan ayna isku soo sawiraan dhul bilicdoodu ay aad u qurux badan tahay. Hase yeeshee nolosha ay kaga nool yihiin Alla nun unbaa garanaya, taas oo dhalinta halkaa joogta mar qudha ku abuurayso hiikac iyo walbahaar, islamarkaana kalifaysa in uu qofka dhalinyarta ee Boorama joogay isku biimeeyo inuu bado badda Liibiya iyo u dhaxaysa Talyaaniga. Waatan mar uu shabakada caalamiga Sublaha News mikrofoonka la dhex martay dadka ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamed Xuseen. Horta anigu tahriibka sideedaba waan ka soo horjeedaa because waa naf aad had iyo jeer micnaha wadkayga arkayso aad u sii hogaaminayso. Waxyaabaha badan ee dhallinyarta ku kalifaya micnaha inay tahriibaan, inay dadku ay dowladdu ay wax ka qabataa fiican, waayo dhallinyarta inta badan waxaa wax ku taalan gareeyay inay tahriibaan waxa weeye inay micnaha dalkii oo shaqa la'aani ka jirto.
Camal la'aanta jirta, arday badan oo sanad walba la qalinjabinaysa oo haddana hayn wax shaqaa ama wax camalo ay ka shaqeeyaan. Kii bilaa camalka ahaa, kii wax bartay iyo kaan wax baran ay si ugu wada sheekaysanayaan hadda suuqweynaha aan arkayno. Taasina waxaa keentay dowlad la'aanta amase dowladda oon keer basin inay dhallinyarada shaqo u abuurto. Waxaan mar walbaale annagu dhaliisha saaraynaa dowladda haddaanu nahay dhallinyarada. Haddaanu soo noqdo tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay, hadda waynu aragnaa dhallinyaro badan oo ahaa xulka qaranka inaynu ku weynay, inaynu dad badan oo magaalada laga tirsanayay aan ku weynay, dhib in kalena ay dhibtu ku haysato Liibiya hadday noqoto, haddii Suudaan noqoto, haddii Itoobiyada jaarkeena noqoto. Taasina waa dhibaatada ay inagu hayso wax la'aanta taagan ama baahida taagan magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aad su'aal iga weydiisay tahriibka sida loo arkay iyo beryahan dambe oo magaalada Boorama tahriibka ku batay. Runtii magaalada Boorama wuxuu tahriibka ugu badanayaa ma ahin magaalo maxay ahayd ay dowladdu isha aad uga hayso oo dhaqaale leh, ma ahin, ma jirto wasaarado laga shaqeeyo, ma jirto shirkado ay dadku leeyihiin oo laga shaqeeyo oo babliga, ma jiraan hay'ado jooga. Markaas waxay dadkii dhalinyartii eegayaan mashruucyada ugu badan ay dee inay Yurub tagaan oo ay halkaas shaqooyin ka helaan. Dadkuna waa dad yaroo magaalada Boorama wax iska wada bartay. Ninka markuu wax bartayna dee wuxuu u baahan yahay shaqo oo ma joogi karo dadka kale jaahilka, dee jaad kama fadhiisan karo, jaad ma cuni karo. Markaas waxaa ku sababaysaa ardaydan iyo dadkan tahriibaya dhalinyarta inay runtii tahriibaan, waxaa ku sababaysa baa shaqada. Waxaana kula talin lahaa iska suga insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo, Ilaahayna isku xidha, way dhici kartaa inaad waddooyin shaqooyin badan ay soo bixi karaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay shaqooyin ka abuurto oo ay samayso mashruucyo ay dhalinyartu ku shaqayso.
Kolley tahriibku waa wax jira, bulshadana dee waa wax soo mara. Marka anigu waxaan ku taageeri lahaa ciddii tagta ee maxaanku idhahdaa aanay fahmi weydo nolosha ay ku nooshahay ee magaaladeeda doonatana nolol kale. Waana hadaf qofku uu kana dhamay karo. Dee geeriduna kolley meel walbay ku imaataa, ama sariirun baad ku dhiman lahayd ama socod iyo bad baad ku dhimanaysaa. Dhimashaduna waa halkeega. Ama intaasaan ka odhan lahaa tahriibka.
Laakiinse weli ma isku dayday inaad tahriibto?
Weli iskumaan dayin, lagamana yaabo inaan tahriibo, laakiin ciddii U baahata waan ku dhiirigeliya.
Arrintan oo beryihii u dambeysay dhagaha dadweynaha Boorama iyo maskaxdooda ay kaga yara nasteen ayaa waxaa intaasi dheer waalid badan iyo qaraabo badan oo dhalintaas tahriibtay haatan oo aan la garanayn karin tiro aan intaa yihiin ay ku soo biirtay walbahaar iyo murugo marka ay maalin maalma ka dambaysa ay maqlayaan dadbaa tahriibay amase dadbaa xabsiyada Liibiya iyo Suudaan lagu xidhay. Si kastaba ahaatee, hayaankan cusub ayaa ah mid aan caadi ahayn, waxaana uu u daran yahay ardaydii jaamacadaha dhiganaysay qaarkood, taasoo lacagtii yareed ee ay fiida jaamacadda sanadka ku wada tahriibeen in walba meesha ay gaadhsiisaba. Taanina waa nasiib daro iyo mustaqbal madow dhalinta ay reebtay in ay aqoon ay dadkooga iyo dalkooga wax ugu qabtaan ayaa naftooda ku biimeeyeen meel wax ka horeysa aanan la saadaalin karin iyo sida ay ugu noolaan doonaan. Hase ahaatee, sanadkii 2008-dii ayaa ahayd dhalinyaro reer Boorama ka soo jeeda in ay ku dhinteen badda u dhaxaysa Liibiya Talyaaniga. Maxamed Xasan Ismaaciil, shabkadda caalamiga Sublaha News, magaalada Boorama.